بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب هذا midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquulda loo guntay fi lqanaacati, fii bayaani alqanaaca, qanaacada cadaynteeda, iyo walcafaafi, dhowrsimaha laga dhowrsado dadka waxweydiisigooda, iyo waliqtisaadi, dhexdhexaysiga, filmaciishati, nolosha la dhexdhexaysto oo aan israaf iyo taqtiir midna lagu samayn, walinfaaqi, iyo nafaqaynta la dhexdhexaysto, wadami su'aali, dami su'aali, su-aasha waxweydiisiga caydeeda oo aan fiicnayn, min gayri daruuratin, daruura la'aanna qofku wax weydiisto dadka. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Riyaadu Saalixiin. Halkan waxaan ka gelaynaa baab la yidhaahdo baabun fi lqanaacati walcafaafi waliqtisaad. Waa saddex shay oo muhim ah. Qofku waxaa Ilaahay siiyey inuu maaragtay ku qanco oo uusan u hanqal taagin wax dad kale la siiyey,
iyo inuu su-aasha dadka ka dhowrsado, iyo nolosha iyo nafaqaynta inuu dhexdhexaysto, xaaska iyo caruurta iyo uusan ku ciriiriyin nolosha, uusanna ku xadgudbin marka uu wax nafaqaynayo. Alqasdu bayna alisraafi waaltaqtiir. Iyo su-aashan uu qofku ka dhowrsado, maal mar haddii aan daruura jirin, oo uusan dadka waxweydiisigooda caado ka dhigan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa min daabbatin, daabadi, fil ardi, dhulka dhexdiisa ma ahan, wax socdaahi dhulka dhexdiisa ma ahan, ilaa haddii uu daabaddaasi ay jirto, calallaahi, Ilaahay korkiisa waxaa ah risquhaa, risqigeeda, tafadulan. Ilaahay wax ku waajibaahi ma jiraane, tafadul ayaa Ilaahay u risqinayaa. Aayaddaani waxay ku caawinaysaa qofkii macnaheeda fahma saddexda shay oo baabku u guntan yahay. Mar haddii risqigiisa la kafaalo qaaday, inta uu helay inay risqigiisa tahow ku qancay keenaysaa, ee inuusan Ilaahay kayrkii waxba weydiisanin, iyo maaragtay nolosha lafteeda wixii la siiyo tasarufkeeda inuu hagaajiyo, risqi Ilaahay siiyey inuu yahay oo u arko, oo markaas israaf uusan ku samaynin ama taqtiir. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: lilfuqaraa'i alsadaqaatu, sadaqaadku lilfuqaraa'i waa khabar mubtadiisu go-an yahay. Alsadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i, faqiiraday u sugnaadeen, aladiina, faqiiradii, uxsiruu, lagu xabisay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo jihaadkii ah, laa yastadiicuuna, xaalaysan awoodaynin, darban, safar ay fil ardi, dhulka dhexdiisa ku safraan, tegitaan ay ganacsi iyo waxaas u socdaan. Yaxsibuhum, wuxuu u malaynayaa fuqarada, aljaahilu, midka xaalkooda jaahilka ka ihi, aqniyaa'a, kuwo deeqtoon oo maalqabeenaho hodanahu u malaynayaa, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsashada ay ka dhowrsanayaan su-aasha dadka darteed. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa dadkaas fuqarada oo wanaagsan oo sidaas loo ammaanay, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaa, khushuuca iyo nolosha ciriirigeeda raadkeeda iyo sujuudda aharteeda, dhammaan waa lagu fasiraa calaamadda, ay min atakhashuci, khushuucidda, iyo wa athari ljahdi, dhibka, iyo wadayqi, ciriiriga raadkiisa. Waqiila, waxaa la yidhi calaamadu atharu sujuudi wey, waa sujuudda raadkeeda. Qaala Bnu Cadiya, sheekhaasi wuxuu yidhi: wahaada, tafsiirkan in sujuudda raadkeeda calaamadooda laga dhigo yaa axsanu, wanaag badan, liannahum, dadkan fuqaradaahu la tilmaamayaahi, mutafariquuna, kuwo u faaruq noqday weeye cibaadada Ilaahay, mutawakiluuna, risqigoodana Ilaah u tala saartay, laa shuqla lahum, wax iyaga shuqliyaana aysan u sugnaanin, haaliban, sida badan, siwa salaati, salaad maahane.
Fa kaana atharu sujuudi, sujuudda raadkeedu wuxuu noqday marka calayhim iyaga korkooda abadan weligood. Laa yasaluuna ma weydiistaan annaasa dadka ilxaafan su'aalan su'aal, su'aalkaasoo ilxaafan ku celcelin ah, ku celcelin. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Mancuudkiibaa go'an. Laa yasaluuna ma weydiisanayaan annaasa dadka ilxaafan su'aalan su'aal, su'aalkaasoo ilxaafan mulxafan mid lagu celceliyey ah. Marka laba macno aayaddu ixtimaashaahoo wax su'aala oo dadka inay wax weydiisadaan ahi inaysan ka dhicin, iyo in maaragtay haddii su'aali ka dhacdo aysan soo celcelin oo su'aal aysan ku soo celcelin. Wuxuu yidhi imaamka sheekha kitaabka sharxay: wayanbaqii lilfaqiiri, qaybtaas dambe ka qabto shicirka ka soo horeysa. Yanbaqii waxaa u habboon lilfaqiiri qofka faqiirka an yatacafafa inuu ku dhowrsado fii faqrihi faqrigiisa, wayaktafiya uu ku kaafteemo bicilmi rabbihi rabbigiina uu ogyahay oon Ilaahay moogayn. Qaala alcaarifu billaahi Ibnu Abi Jamra, wuxuu yidhi sheekhaasi: qaala ahlu tawfiiqi, dadka ahlu tawfiiq ahi oo Ilaahay towfiiqda waafajiyey waxay yidhaahdeen: man lam yarda, qofkaan ku raadi noqon bilyasiiri wax yaroo Ilaahay siiyey, fa huwa isagu asiirun mid adduunya qafaalatay wey, waa mid la qafaashay. Wa min kalaami Caliy bni Abi Aalib, Sayid Cali hadalkiisana waxaa ka mid ahay radia allaahu tacaala canhu: istaqni ka deeqtoon canman shi'ta qofkaad doontid, takuun waxaad ahaanaysaa nadiirahu asagoo kale, sow qani u yahad qani u noqonee. Watafadal ku tafadul oo sii calaa man shi'ta qofkaad doontid hantidaada, takuun waxaad ahaanaysaa amiirahu madaxdiise, qofka aad wax siisid madaxdiisaad noqonaysaa. Waxtaj u baaho ilaa man shi'ta qofkaad doontid, takuun waxaad ahaanaysaa asiirahu midou qafaashay. Haddaad baahatid ood qofka u baahatid qafaalkiisaad noqonaysaa wey. Qaala Bnu Cadiya, sheekhaasina wuxuu yidhi: fil aayati, aayadda waxaa ku sugan tanbiihun baraarujin laysku baraarujinayo calaa suu'i xaali man qof xaalkii xumaantii, qofkaasoo yas'alunaasa dadka weydiisanaya ilxaafan si ku celcelina. Dadkani marka saxaabadii rasuulkay ahaayeen tilmaantan lagu tilmaamay oo asxaabu sufa la dhihi jiray ama fuqaraa'ulmuhaajiriina min Qurayshin wagayrihim, kuwaas ayaa loola jeedaa, almunqadiciina bikuliyatihim ila Allahi tacaala. Waxaa kaloo Ibnu Cadiya uu ku fasirayaa, wuxuu yidhi: yatanaawalu wuxuu qowlkan Ilaahay gaarayaa kula man dakhala taxta sifati alfuqaraa, sifada fuqarada qofkii yeesha ayaa soo gelaya oo sifaadkaas kalena laga helo qaabira dahri fii qaabiri dahri, zamanka kiisa mustaqbilka ah waayahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii weeye qolada maaragtay cibaaduraxmaanka ahi, idaa waqtigii anfaquu ay nafaqaynayaan oo ay nafaqo bixinayaan, daacaadka wax ku nafaqaynayaan, lam yusrifuu infaaqaas aan ku xadgudbaynin, walam yaqturuu aanna ciriiriyeyn, oo wa kaana uu ahaaday huwa infaaqoodu, masdar anfaquudaas hore laga fahmay ayaa kaanada isimkeediya, oo wa kaana uu ahaaday infaaquhum nafaqayntoodu bayna daalika madkuurkaas lasoo xusay dhexdiisa, bayna alisraafi lam yusrifuu waaliqtaari walam yaqturuu, qawaaman xaal uu yahay mid dhexdhexaad ah, ay wasadan. Khayrulumuuri awsaduhaa, umuurta waxaa uu khayr badan midda ugu dhexdhexaysa weyn. Marka qofku aliqtisaad fi lmaciishati walinfaaq inuu sameeyo inay wanaagsan tahay aayadda laga qaadanayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu uma abuurin aljinna jinniga iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduunii inay caabudaan maahane. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Liyacbuduunii aniga inay caabudaan maahane, si kale uma abuurin jinniga iyo insiga.
Yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan naxnu makhluuquuna licibaadati rabbina jala wacala. Maa uriidu, kama doonaya buu yidhi Ilaahay, minhum, jinni iyo insi xaggooda, min risqin, risqi ay addoommahayga risqiyaan ka dooni maayo. Wamaa uriidu, mana doonayo, an yudcimuunii, inay aniga iquudiyaan, inay maaragta quud aniga iquudiyaanna kama doonayo, oo sha'nigaygu waa sha'nu saadati maca alcabiid. Addoon sayidkiisa kama sugo inuu maaragta asagu quudiyo, ee addoonkaa la quudinaya. Marka inay naftooda risqiyaan iyo axad khalqigayga ka mida inay risqiyaan midna ka dooni maayo. Risqiga Ilaaha bixiya subxaanahu wa tacaala. Marka alcafaaf can su'aal iyo aayadda laga qaadanaya, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raasiqa yahay, risqiga bixinaya, cid kale inaadan u doonin weyn. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashii, fataqadama, waxaa hormaray, mucdamuhaa, axaadiidta badankeeda, fil baabayni, labadii baab dhexdooda ku soo hormaray, baabaynkii asaabiqayni ee soo hormaroo baabkan ka horreeyey. Maxaa yeelay axaadiidtii labadaas baab aan ku soo hormarnay, fa inna fii axaadiidihima, labada baab oo soo hormartay xadiidyaashooda waxaa ku sugnaay alqanaacata, qanaaco, qanaacadaasoo asaadirata ka soo fushay min asaxaaba. Waxaa kaloo ku sugnay waliqtisaad, dhexdhexaysiga nolosha iyo infaaqa. Waxaa kaloo ku sugnaa watarka su'aali, iyo waxweydiisigoo laga tago, iyo wasabra, adkaysimo, calaa madadilfaqri, faqriga dhibkiisa iyo xanuunkiisa loo maaragtay loo dulqaato. Marka axaadiidta baabkii hore ayaan ku soo marnay. Wa mimaa mid xaggina way ahaatay, wa min bacdi maa shay qaarkii kaasoo lam yataqadam aan soo hormarin. Marka fataqadama mucdamuhaa fi lbaabayni asaabiqayni, wa mimaa shay xaggiisna, wa bacduhaa qaarkeedna, mimaa mid xaggiisu ahaada, lam yataqadam aan soo hormarin. Oo wuxuu leeyahay axaadiid aanaan soo sheegina waa jirtaa, hade awalan axaadiistoo dhan hal baab la isugu wada keeni karinin. Xadiidka koobaad ee baabka, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, alghinaa, hodantinimadu, can kahrati alcaradi, maal farabadidi maahan, walaakina alghinaa, hodantinimaduse, qina nafsi, nafta deeqtoomideeda wey. Qofka naftiisu inay maaragtay ku deeqtoonto waxa Ilaahay siiyo, taasaa hani ah, haninimo kaasaa la yidhaahdaa. Qaala Bnu Badaal, wuxuu yidhi sheekhaas shuraaxda kitaabaha waaweyn uu ka mid yahay, macna alxadiidi, xadiidka macnihiisu waxa weeye, laysa xaqiiqatu alghinaa, haninimada xaqiiqadeedu ma ahan kahrat almaali, fa kathiirun, in badanoo, min almuwasaci calayhi, kan dushiisa loo waasiciyey, fiihi, maalka dhexdiisa ka mid ah, yaan laa yantaficu, ku intifaacaynin, bimaa uutiya, waxa la siiyey. Fakathiirun, in badan oo, min almuwasaci calayhi laa yantaficu bima uutiya, jaahada fi lisdiyaadi, jaahada, wuxuu ku dadaalayaa, fi lisdiyaad, inuu kororsado, laa yubaali, u aaba yeeli maayo, min ayna ya'tiihi, maalkiisu meeshuu ka imaanayo, fakaannahu, waaba isagoo, faqiirun, faqiir ah, min shiddati xirsihi, dadaalkiisa daraanshihiisa darteed. Wa inamaa xaqiiqatu lghinaa, hodantinimada dhabteedu, ghina nafsi wey, waa ghina nafsi, wahwa, qofka maaragta naftiisu ay deeqtoontane, man weeye istaqnaa, ku deeqtoomay, bimaa uutiya, wixii la siiyey, oo waqanaca bihi, ku qancay, oo waradiya, ku raadi noqday, oo walam yaxris, aan ku dadaalin, cala alisdiyaadi, inuu badsado, walaa alaxa, aan ku celcelinin, fi dalabi, dalabka dhexdiisa. Waqaala Alqurdubi, Imaam Alqurdubina wuxuu yidhi: wainamaa kaana almamduuxu, kan la ammaanay wuxuu ahaaday, qina nafsi, nafta deeqtoonkeeda, liannahaa naftu xiinaidin, waqtigaas, takufu, waxay ka reebtoomaysaa, can ilmadaamici, damacyaasha, fatucazu, markaasaa la cisaynaya, wa tucadamu, la weynaynaya, wayaxsulu laha, waxaa uga soo xasilaya, min alxadwati, dheefta xaggeeda, iyo washarafi, sharafka, iyo walmadxi, ammaanta, Akharu wax ka badan min alghaniyi kan qaniga waxa u soo xasilaya, alladii qanigii yanaaluhu gaaraya maca kownihi faqiira nafsi, maal badan uu leeyahay, naftiisuna waa faqiir, waa lixirsihi dadaalkiisa. Fa innahu yuwariduhu, damacaas iyo xirsigaasi wuxuu ku ridayaa fii radaa'ili lumuur, umuurta kuwooda hoose, wa khasaa'is il afcaali, afcaasha kuwooda liita. Waa lidanaa'ati hamihi himmatihi, himmadiisa hoosaysa, wa bukhlihi, iyo maalka uu haysto ku bakhiilayo, wa xirsihi, iyo dadaalka uu ku dadaalayo inuu maal hor Allah helo. Fayakhuru, markaasaa waxaa badanaya buu yidhi, man yadumuhu, qofka caayaya asaga oo min annaasi dadka ka mid ah. Fayasqaru, markaasuu liidanayaa, uu yaraanayaa, qadruhu, darajadiisu, cindahum, dadka agtooda. Fayasiiru, markaasuu wuxuu ahaanayaa axqara, mid ka liito ka xaqiirsan, min kulli xaqiirin, mid kastoo liita xaggii, wa adalla, mid ku dulli badan, min kulli daliilin, mid liita oo dulaysan xaggiis. Walxaasil ana almutasifa, qofka ku sifoobay biqina nafsi, naftiisa deeqtoonkeeda, yakuunu wuxuu ahaanayaa qaanican, mid ku qanca, bimaa qasama allaahu lahu, wuxuu Ilaahay qayb u siiyey. Laa yaxrisu, ku dadaali maayo, cala alisdiyaadi, inuu badsado, ligayri xaajatin, baahi kayrkeed. Walaa yulixu, ku celceli maayo, fi dalabi, raadinta. Bal yardaa, wuxuu ku raadi noqonayaa, bimaa qasama lahu, wixii Ilaahay u qaybiyey. Fakaannahu waaba isagoo waajidun helaya wax walbaba abadan weligii. Walmutasifu, kan ku sifoobay bifaqri nafsi, nafta faqrigeeduna, cala diddi buu ahaaday, didkii oo minhu, kii hore xaggiisa. Sidaas aan usoo tilmaannay ayuu maaragtay wuxuu noqonayaa, sidaas hadda lasoo tilmaamay ayuu didkeeda noqonayaa buu yidhi. Uma qina nafsi, markaas kadib nafta qinaheedu, naftu inay deeqtoonto, inamaa yansha'u, wuxuu ka dhashaa, can iridaa, qofku inuu ku raadi noqdo, biqadaa'i illaahi tacaala, iyo watasliimi, inuu u hogaansamo, uu isu dhiibo, liamrihi, Ilaahay amarkiisa, cilman, ogaal dartii, biana aladii, shaygii, cindahu, Alla agtiisa ahi, subxaanahu nasahnaaya, khayrun, inuu ka khayr badan yahay uu ogyahay midka adduunyada oo wa abqa, uu ka harid badan yahay. Fahuwa isagii yucridu, wuxuu ka jeesanayaa markaas, can ilxirsi, dadaalkii, iyo wadalabi, raadintii, intaba wuu ka jeesanayaa. Wuxuu yidhi waqaala Diibiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: yumkinu, waxaa suuraaba, an yuraada, in loola jeedo, biqina nafsi, qina nafsiga, nafta deeqtoonkeeda, xusuulul kamaalaati, kamaalayaashii inay usoo xasisho, alcaliyati, ee sarraysa qofka. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi: waman yunfiq asaacaati, saacadaha qofka nafaqeeya oo saacadaha ku bixiya, fii jamci maalihi, inuu xoolo soo kulmiyo, makhaafata faqrin, faqri ka cabsashadii, faladii kii facala uu sameeyey, alfaqru huwa alfaqru, asagaa waa faqriya, faqrinimadaba taas lafteedaaba ah buu yidhi. Ay yanbaqii, waxaa awlaa, an yunfiqa awqaatihi, waqtiyadiisa inuu ku nafaqeeyo, fi lghina alxaqiiqiyi, hodantinimada dhabta, wahuwa isaguna taxsiilulkamaalaati wey, laa fii jamci lmaali, maal kulmintii inuu ku dadaalo maahno, fa inahu yasdaadu bihi, laa yasdaadu bihi, maal kulminta kuma siyaadsanayo, ilaa faqran, faqri maahane, waxaan faqri yahayn ku siyaadsan maayo. Qiila, waxaa la yidhi: wahada kan waa in amkana, haba suuraaba, ilaa ana maa qablahu, kanka tafsiirkii ka horreeyey, yaa adharu fi lmuraadi, muraadka dhexdiisa uga muuqa og. Qultu wacalayhi, haddaan ku soconno tafsiirkaas, fa yumkinu, waxaa suuraaba, an yuxmala, in lagu xambaaro, qowluhu, nabiga qowlkiisa, laysa alghinaa uu yidhi, cala dawaami, ay dawaamka, yani in lagu fasiro inuu yahay laysa alghina cala dawaam, ay laysa alghinaa addaa'ima, haninimada daa'imkaahi ma aha, can kathrati almaali ahay, fa inahu maalku curdatun, mid loo bandhigay weeye, lizawaali. Inamaa huwa ghina nafsiga daa'imkaahi bilkamaali annafsaani buu ah, nafsaaniyi ee nafta loo nisbeeyey, qofku inuu kaamil yahay inuu niyeysto. Wamaa axsana maa qiila, wamaa shayun cadiimun yutcajabu minhu, yaa axsana wanaag badaya, maa qiila, wixii la yidhi: radiinaa qismata aljabbaari fiina, lanaa cilmun walilacdaa'i maalun, faina almaala yafna can qariibin, waina alcilma kanzun laa yazaal.
Maqaaladan Sayid Caliyaa iskale. Radiinaa, waxaan raadi ku noqonnay, qismat aljabbaari, Allaha jabbaarka qaybta uu siiyey, fiinaa, dhexdeenna. Lana, annaga waxaa noo sugnaaday, cilmun, ogaal aan ogaanno hawshan waxa qaybiya inuu Ilaahay yahay, oon ku raalli noqonno markaas qaybtiisa. Walil acdaa'i, acdaada muslimiintana waxaa u sugnaaday maalun, oo maalku weligii acdaadaa hesha. Fa ina almaala, maalku, yafna, waa baaba'aya, can qariibin, can zamanin qariibin, waqtiga la siiyo qofka waqti u dhowow ka baaba'aya. Wa ina alcilma, cilmiguna, kanzun, waa kayd, laa yazaalu, aan zuulaynbin buu yiri. Sharax dheerow Ibnu Callaanku ka bixinayaa xadiidkaas. Aan dib ugu soo laabanno xadiidkii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laysa alghinaa, hodantinimadu ma ahan, can kathrati alcaradi, maal farabadidii xaggiisa, walaakina alghinaa, hodantinimadu se ghina nafsi, nafta deeqtoomideeda way. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslimna xadiidkaas la warinayo, waa la isku raacay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alcaradu maqru'un, waxaa lagu aqrinaya bifatxi alcayni iyo waraa'i, huwa isagu almaalu, xoolaha loola jeedaa caradka, mataacu dunyaana waa la yidhaahdaa. Wa can Cabdillaahi bni Camar, Cabdullaahi bni Camar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: qad xaqiiqanimow aflaxa, liibaanay qof, man qof baa liibaanay. Muflixu waa kan. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man qof, qofkaasoo aslama, islaamay oo u hoggaansamay Ilaahay diinkiisii, ilaa cadaabuu ka badbaaday, jannana waa gelayahay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Man aslama, qofka islaamay oo warusiqa, lagu risqiyey, kafaafan, qadrulxaaja, wax baahidiisa daboola ayaa lagu risqiyey, oo waqannacahu, qofkaas uu ku qanciyey, Allaahu, Ilaahay, bimaa shay, shaygaasoo aataahu, Ilaahay siiyey. Wuxuu isku darsaday isagoo muslima iyo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadrulxaajo siiyey iyo asagoo Ilaahay qanaaco ugu daray subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas sifo qofka helaahay waa liibaanay, sida xadiidka nabigu caddaynayo sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku inuu ku qanco waxa Ilaahay siiyey oo maaragtay Ilaahayna u hoggaansamo, kaasaa la rabaa, oo maqsuudkii baabkana ka mid ah. Wa can Xakiimin, Xakiim xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Xisaamin ah, radia allaahu canhu, qaal, Xakiim ibnu Xisaam ibni Khuwaylid ibni Asad Alqurashi Almaki wuxuu yidhi, radia allaahu tacaala canhum: sa'altu, waxaan weydiistay buu yidhi, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu caleyh wasalam. Adduunyaan weydiistay buu yidhi rasuulka Ilaahay. Su-aashu waa su-aal adduunyo. Fa acdaanii, markaasuu siiyey rasuulka Ilaahay waxaan weydiistay. Uma sa'altuhu, haddana nabiga waan weydiistay. Fa acdaanii, markaasuu mar labaadii siiyey. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: yaa Xakiimu, Xakiimow, inna haadaa, midkan, almaala, ee maalka ahi, waa maalka adduunyada, khudrun khadirun, khadirun, mid cagaaran wey oo indhaha u ron, xulwun, mid macaan wey, khabarun bacda khabarin, xulwun, mid macaan weeye oo dhadhan leh. Faman qofkii akhadahu, maalka qaata, bisakhaawati nafsin, bidiibi nafsin, sida riwaayada kaleba kusoo aroortay, marka loo fiiriyo qofka bixinaya, bisakhaawati nafsin, naf diib wanaag, macnaa wanaaggeeda, oo qofku markuu bixinayo uu ku faraxsan yahay, qalbigiisu waasic ugu yahay, buurika, waa loo barakeeyaa, lahu, qofkii, fiihi, maalkaa dhexdiisa. Nafta haddii loola jeedo qofka aakhidka ah. Faman qofkii akhadahu, qaata maalkii, bisakhaawati nafsin, ay bikayri su'aalin, su'aal la'aan. Waa markii la yidhaahdo naftaas waxaa loo wadaa qofka aakhidka oo qaadanaya, su'aal la'aan qofkii qaata. Haddii loo wado naftaas qofka bixiyeyna, man akhadahu, qofkii qaato, bisakhaawati nafsin, bidiibi nafsin, naf diibkeedna ku qaata, naftiisa oo maaragta ku faraxsan, buurika, waa loo barakeeyaa, lahu, qofka, fiihi, maalka dhexdiisa. Waman qofkii akhadahu, maalka qaata, biishraafi nafsin, naf damaceedna ku qaata, damac naftu ay damcayso, lam yubaarak, looma barakeeyo, lahu, qofka, fiihi, maalka dhexdiisa.
Haddaan la barakayn maxaa ka dhalanaya? Wa kaana wuxuuna ahaanayaa midkaas aan maalka loo barakayni kaladii kiiyoo kale ya'kulu wax cunaya oo walaa yashbacu aan dhergaynin. Walyadu gacantii alculyaa ee sare waa gacanta wax bixisee, khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi gacantii xaggeeda, gacantii asuflaa ee hoose waa gacanta wax qaadatay oo saa'ilada. Qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi markii nabigu sidaas ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, waladii allihii baan ku dhaartee bacahaka kugu soo bixiyey bilxaqa xaqe, laa arza'u inaanan ka nuqsaaminaynin axaddan qof inaanan ka nuqsaaminaynin bacdaka kadibtaa shay-an shay aan weydiisto, xataa intii ufaariqa aan ka faaruqo addunyaa adduunyada. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaa Abuu Bakrin, nabiga markuu wafaaday kadib sala allahu calayhi wasalam, kaana Abuu Bakrin, sida Abubakar wuxuu ahaa radia allaahu canhu, yadcuu inuu u yeero Xakiiman, Xakiim ibnu Xisaam, liyucdiya siduu Sayid Cumar u siiyo hu Xakiimka alcadaa'a, sismadii uu dadka siinaya qayb ka mid ah. Faya'baa markaasuu wuxuu diidayaa Xakiim an yaqbala inuu ka aqbalo minhu Sayid Cumar xaggiisa shay-an shay ka mida waxsiinta. Uma markaas ka gadaal ina Cumara, Sayid Cumar radia allaahu canhu, dacaahu wuxuu haddana u yeedhay Xakiim liyucdiyahu si uu u siiyo siismadii. Fa abaa wuu diiday Xakiim an yaqbalahu inuu aqbalo Sayid Cumar oo uu ka aqbalo. Fa abaa wuxuu diiday an yaqbala inuu aqbalo huwa Xakiim hu siismadii, cadihii inuu ka aqbalo Sayid Cumar. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar, yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamaacadoodow, ushhidukum waxaan markhaati idinkaga dhigayaa calaa Xakiimin, Xakiim korkii aan marag idinkaga dhigayaa, annii anugu acridu inaan usoo bandhigay calayhi Xakiim korkiisa xaqahu xaqiisa, alladii xaqii qasama allaahu Ilaahay uu qaybiyey lahu isaga uu ugu qaybiyey filfay, maalka fay-a la yidhaaho Ilaahay muslimiinta u soo celiyey. Fayaabaa wuuna diiday an ya'khudahu inuu qaato Xakiim maalkii. Sidaas ayuu Sayid Cumar yidhi. Falam yarza, raawigu wuxuu yidhi lam yarza kama dhimin Xakiimun Xakiim oo kama nuqsaamin axadan axad, axadkaasoo min annaasi dadka ka mida, shay-an, mafcuulkiibaa go-an, bacda nabiyi nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam, xataa intii tuwufiya laga oofsaday ninka la yidhaahdo Xakiim ibnu Xisaam. Muttafaqun calayh. Marka su-aasha sidaasay uga dhowrsan jireen saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslina isku waafaqay. Macaani fara badanna xadiidku waa uu kulminayaa, ay ka mid tahay alcifatu can su'aal, su-aasha inuu qofku ka dhowrsado, ay ka mid tahay qofku isagoon wax weydiisan qofka haddii la siiyo in loo barakaynayo, wixii uu su-aal ku helana aysan baraka lahayn oo wuxuuse qofku ka dhergen uu yahay. Si kasta oo wax loo siiyo waa iska sii tuugsanayaa qofku mar haddii uu dabeeco ka dhigto inuu tuugsado. Kuwa iyo dadka qaar iyagoo tuugsanaya dhimanayaan, markaasaa waxaa la arkayaa hanti fara badan iyadoo u taallo markay dhinteen kadib. Ka hor lama ogaan karo ilaa isagiyaa tuugsanaya. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, yarza'u waxaa lagu akhrinayaa maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa biraa'in ra, uma zaayin za, uma hamzatin iyo hamzo zau. Macnihiisuna waxa weeye ay lam ya'khud kama qaadan min axadin axad shay-an shayna. Wa aslu ras'i, ras'iga asalkiisuna annuqsaamu nuqsaanta wey, waa dhimidda. Ay lam yanqus kama uusan nuqsaamin Xakiim axadan qof shay-an shay bil akhdi qaadasho minhu qofka xaggiisa uu ka qaatay shay ugama nuqsaamin. Wa ishraafu nafsi, waman akhadahu qofkii qaata biishraafi nafsin, waa kii xadiidku ahaa. Wuxuu yidhi wa ishraafu nafsi tadalucuhaa, nafta u hanqaltaagideeda wey, iyo wa damacuhaa damceeda bishay shayga ay u hanqaltaagto. Wa sakhaawatu nafsi, sakhaawatu nafsiguna hiya iyadoo cadamul ishraafi, damciddii la weynteed wey, ila shayi shaygii la damco xaggiisa, iyo wadamaci damac fiihi shayga dhexdiisa la damco, isku macna labadoodu. Walmubaalaati oo aabadyeelid weynteed, wa cadamilmubaalaati bihi shayga loo aaba yeelo.
Washarahi wa cadami sharahi, mamanaanshahii la weyntiisa, shaygii lagu mamanaado, taasaa la yidhaahdaa. Waa marka la fiiriyo jaanibka, markii la yidhaahdo bisakhaawati nafsi, naftaasi waa nafsu laakhid. Amaa nafsulmucdi, qofka bixinaya naftiisa hadday tahay, sakhaawatu nafsi bidiibi nafsin ay noqonaysaa, oo binshiraaxi sadrihi cinda badlihi, qofku markuu dhiibayo ayaa qalbigiisu waasic ku yahu, ku faraxsan yahay. Wacan Abi Burdata, Abu Burda xaggiisa waxaa laga wariyey, can Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari xaggiisana uu ka wariyey, wa aabihii radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari asaxaabiyu ljaliil: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii khasaatin, duulaan dhexdi ayaa nabiga micigiisa baxnay. Walxaal naxnu anaguna sittatu nafarin, lix qof aan nahay. Baynanaa, dhexdeennana waxaa ahaadoo naga dhexeeyey gaadiid ahaan baciirun, neef geela. Ratiga iyo hasha mid walbaba baciiraa la yidhaahdaa, waa ereyga ka wada dhexeeya. Ratiga gooni waxaa loo yidhahdaa jamal, hashana gooni waxaa loo yidhahdaa naaqa, baciirna waa ka wada dhexeeya. Baynanaa, dhexdeenna xaal uu ahaada baciirun, neef geela, kaasoo nactaqibuhu, aan ku kaltamayno. Waa ku kaltamaynaa, qofba maruu fuulayaa, ila gaadiid kale lama arkee. Nactaqibuhu, waan ku kaltamaynaa buu yidhi, nowbaa qof walbaaba leeyahay. Fa naqibat, waxaa jilicday, aqdaamunaa, raqat weeye, aqdaamunaa, gomadaheennii. Wanaqibad, waxaa kaloo jilicday buu yidhi, qadamii, gomadayda. Gooniyowtiisa u tilmaamay. Shaarixu halkaas wuxuu dhigayaa fanaqibat bifatxi nuuni wa kasri lqaafi bacdaha muwaxadatun, naqibat sidaasuu dabdinayaa, saasaana lafdigu yahay. Ay waqat, waqat sax maahna, sabqulqalam weeye, raqat weeye waxaa laga rabaa meesha, raqat ficilka macnihiisu waa sidaas, ku kadsoominina. Wanaqibad, waxaa jilicday, qadamii, gomadeyda. Culamada qaarna waxay yidhahdaan naqibad waxaa dildilaacday, lugtu hadday jilicdo danayba u dildilaacee marka dambe, laakiin ficilka macnihiisu raqat wey. Wasaqadad, waxaa daadatay buu yidhi oo dhacday, adfaarii, ciddiyahaygiina waa dhaceen buu yidhi. Fa kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, nalufu, inaan ku duubno, calaa arjulinaa, lugaheenna korkoodaan waxaan ku duubaynay, alkhiraaqa, calalada, jamcu khirqatin, calaladan maaragta ku duuduubayni. Fa sumiyad, markaasaa waxaa lagu magacaabay, hiya ghaswadii, ghaswata daati riqaaci, karkarka midii u saaxiibka ahayd, karimada inta calamadoodii dildilaaciyeen aaninba calal yaroo ka mida calankii ou lugta ku duubtay si maaragtay lugtu ay ugu adkaysato dhulka la dhigayo. Sumiyad, waxaa lagu magacaabay, hiya ghaswadii, ghaswata daati riqaaci, daat riqaac ghaswada la yidhaahdo. Limaa shay dartiisa loogu magacaabo, karkaridani xaggay ka timid, kabkabkaani? Limaa shay dartii, shaygaasoo kunna aan ahayn, nacsibu, kuwa ku xira, calaa arjulinaa, lugaheenna, shaygaasoo min alkhiraaqi, cala allah. Qaala Abu Burdata, Abu Burda wuxuu yidhi, faxadatha Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ku sheekeeyey, bihada midkan, alxadiidi ee xadiidka. Uma markuu ku sheekeeyey kadibna, kariha, wuxuu ka haday Abuu Muusa Alashcari, daalika, ka sheekayntaas, lima fiihi annahu ubtuliya fasabar, waa waxa ku suganoo ah in inta la imtixaanay oo ku adkaystay. Camalkaaga wanaagsan inaad ka sheekaysidna waa laga fiican yahay oo inuu kuu qarsoon yahaa khayr badan, se Ilaahay waa kuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaal kariha, wuu kahday Abuu Muusa Alashcari daalika, arrinkaas uu sheego, camalkaas wanaagsan oo uu ka sheekeeyo wax ku leeyahay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa kuntu asnacu bian adkurahu. Maa kuntu asnacu, kaanada iyo isimkeedu waa ziyaado, inkastoo aysan badnayn oo ay naadir tahay, ziyaadada markay tahay keligeed ayay badan tahay. Wuxuu yidhi Ibnu Callaanku, maa kuntu asnacu bian adkurahu macnaheedu waxa weeye, maa asnacu, maxaan ku samaynayaa, bidikrihi, xusitaankiisa, daalika, kaas uu xusay. Fa fiihi ziyaadatu kaana maca ismihaa, kaanadii isimkeeda kuntudu inay ziyaado tahay, wahwa naadirun, waana yar tahay kaanadii isimkeeda In la wada siyaadiyo. Wal akharu, sida badani, ziyaadatuhaa waxdaha, kaanada keliya in lagu siyaadiyo ayaa badan, fii mawaadina, meelo fara badan oo kala duwan. Marka wuxuu isusaarku noqonayaa, wa qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: maa kuntu asnacu maa asnacu, maxaan ku samaynayaa, bian adkurahu, inaan xuso camalkan hore u sameeyey. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Burda oo xadiidka aabihii Abuu Muusa Alashcari ka wariyey, kaannahu Abuu Muusa Alashcari waaba isagoo kariha kahday an yakuuna inuu ahaado, kariha wuxuu kahday Abuu Muusa Alashcari an yakuuna inuu ahaado, an yakuuna inuu ahaado, huwa shaygii madkuurka ahay oo lasoo xusay, shay-an shay inuu ahaado, shaygaasoo min camalihi camalkiisii ka mid ah, kaasoo afshaahu uu faafiyey. Sidaasuu noqonaya. Yacni wuxuu kahday yakuunada isimkeeda waxaan ka dhignay damiir u laabanaya madkuurkii lasoo xusay oo shaygii madkuurka ahay ah, shay anna khabarkeedii, min camalihi iyo afshaahuna waan sifaynay. Aljumalu bacda nakiraati sifaatun. Kaannahu waaba isagu Abuu Muusa Alashcari kariha kahday an yakuuna inuu ahaado camalkaasuu kasoo sheekeeyey shay-an shay, shaygaasoo min camalihi camalkiisii ka mida uu hore u sameeyo saalix ahay, shaygaasoo afshaahu uu faafiyey. Faafintaas ayuu kahanayaa saxaabigu. Muttafaqun calayhi. Wa can Camr bni Taqlib, can Camrin, Camar xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Taqlib ah, Camar ibnu Taqlib. Taqlibka wuxuu yidhi dabdiga xaggiisa maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxi taa'i lmuhanaati fowq, ta'da labada dhibcood kor looga yeelay oo la kor dhigo, iyo waiskaanil ghaynilmucjama, haynka dhibicda loo yeelo la reebo, waa kasri laami, laamta ka dambayd oo la hoos dhigo. Taqlib sidaasuu dabdiyey. Radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, utiya waxaa loo keenay bimaalin maal ow amase sabyin qafaal, dad lasoo qafaashay oo addoommo noqonaya. Faqasamahu, markaasuu maalkii nabigu qaybiyey sala allahu calayhi wasalama. Fa acdaa, markaasuu wuxuu qayb ka mida siiyey rijaalan rag, wa taraka wuxuu ka tegay rijaalan rag kale. Ragna waxbuu siiyey, ragna wax ma siin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fabalaqahu, nabiga waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalama, ana aladiina raggii taraka nabigu uu ka tegay oo uusan wax siini catabuu inay canaanteen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Min baabi alcitaab. Citaabkan macnihiisu ma ahan inay u caroodeen, maxaa yeelay dad wanaagsan oo khayr badan oo haddaba ammaantooda aan xadiidka ku dhex arki doonno weeye. Ee waxa weeye eedayn weeye, waa eedoo kaleo maxaa annaga wax naloo sii waayay, hebelba waa la siiyey, saas weeye canaanta la sheegayahay, ee ma ahan u caroosho, ma ahan ficilka nabiga ay u caroonayaan sala allahu calayhi wasalam. Fabalaqahu, nabiga waxaa soo gaaray, ana aladiina kuwii taraka uu ka tegay catabuu inay canaanteen. Faxamida, markaasuu nabigu ku xamdiyey Allaha ilaahay. Uma markaas ka gadaal athnaa, wuxuu ammaanay calayhi cala allah ilaahay subxaanahu wa tacaala, biawsaafi ljalaali ayuu ku magacaab ku ammaanay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa bacdu, xamdigaas iyo ammaantaas kadib, fa wallaahi baan ku dhaartee, innii anugu la ucdi, waxaan siiyaa buu yidhi, alrajula ninka idinka mida ayaan siinayaa siismada, wa adacu waxaan ka tegayaa anoon wax siin alrajula ninka kale. Waladii kii adacu aan ka tegayo aanan maalka wax ka siinaynin yaana axabu looga jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka ah min aladii kii xaggiisa ucdii aan siinayo. Midkaan wax siinayo waxaan ka jeclahay midkaan aan qadinayo. Walaakinii anugu ucdii waxaan siiyaa buu yidhi aqwaaman qoomyaal ayaan maalka siiyaa, limaa shay dartiisaana u siiyaa, shaygaasoo ara aan ka arkayo fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda, shaygaasoo min aljazaci argagax ah, walhalaci iyo argagax daraanshihii, argagax daran. Labadoodu waa isku macne, waxaana xeel dheer halaca. Culimmada qaar saasay leeyihiin. Waxaa kaloo halaca lagu fasiraa alxirsu. Limaa shay, shaygaasoo ara aan arkayo fii quluubihim quluubtooda dhexdoodana aan ku arkayo, shaygaasoo min aljazaci argagax ah iyo walhalaci dadaal ay ku dadaalayaan maalka. Wa akilu waxaanu bandhigayaa, ay ufawidu.
Aqwaaman qoomyaal waxaan u bandhigayaa buu yidhi, ilaa maa shay intii kaa shaygaasoo jacala allaahu ilaahay uu yeelay, jacalahu llaahu wey mafcuulkii go-an, fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda, shaygaasoo min alghinaa, min alghinaa. Ay sidaasuu matniga dhigayaa, min alghinaa. Hoosna wuxuu leeyahay bifatxi lghayni lmucjama uma nuunin wamaddin, min alghanaa'i, wa huwa alkifaayatu, waa kaaftoomidda. Kaaftoomidda weeye, qofka uu ku kaaftoomo waxa ilaahay siiyey oo uusan ku dadaalinin wax kale inuu helo. Min alqanaa'i saas maad haysataan mise min alghinaa aad haysataan idinkoo dhani oo maqsuur ah, qaynkana la hoos dhigo? Isku nusqaanahay, laakiin sharaxa saasuu leeyahay, laakiin waxaa suurtagala uuba sii dhigayaa anaan sii raacin. Wa fii riwaayati lkushmihani, sheekhaas riwaayadiisana waxaa ku sugnaaday, ruwaaddii Bukhaariga uu ka mid yahay, bikasri awalihi waalqasri. Ghina did lfaqriya markaas noqonaysaa, labadaas macnay kala leeyihiin. Shaygaasoo min alghinaa hodontidhiba ah, deeqtoomid qofku uu iska deeqtoomay, min alghanaa'i kaaftoomid ah, alkifaaya, iyo walkhayri khayr. Minhum waxaa ka mid a raggaas aan qadiyey laakiin aan ka jeclahay kuwa aan siiyey wax siiyey, Camru bnu Taqlib, waa raawiga xadiidka wariyey. Camru bnu Taqlib ayaa ka mid ah, waa la ammaanay. Waa waxa weeye manqabo aad u sarraysa oo Camru bnu Taqlib iyo raggiisa uu maaragtay u soo aroortay. Qaala Camru bnu Taqlib wuxuu yidhi, isagoo arrintaas Ilaahay uga mahad celinaya: fa wallaahi baan ku dhaartee, maa uxibu inaanan jeclayn buu yidhi, anna lii aniga inuu ii ahaado bikalimati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bibadeli kalimati rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa kelimadiisa bedelkeeda inay ii ahaato, xumra nacami, nicmooleyda kuwooda gudguduudan. Geela Carabtu ay leedahay aad u jeceshahay oo guduudan, hashu markay rimantahay roobdhexaadka tahay ood moodid haddaysan midabka lahayn xataa inay guduudan tahay, geela aaday u jeclaayeen Carabtu, waa markuu maaragtay ugu laxaw badan yahay. Geela noocaas oo dhan in lay siiyo, kelimadaasna aan nabigu idhihin, waxaan ka jeclahay buu yidhi kelimada nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wuxuu yidhi alhalacu halacu, Imaamu Nawawi, alhalacu halacu huwa isagu shidat ljazaci, argagaxa kiisa daran weeye, oo waa shidat, waxaan leeyahay huwa isagu ashaddu ljazac dheh, waa wasfigii, ashaddu ljazaci, argagaxa kiisa daran wey. Waqiila waxaa leeyahay addajaru, dajarka dhirifkaa la yidhaahdaa, laakiin shaarixu wuxuu leeyahay falacala almusanifa araada bikatbi qiila alxirsu fasabaqa alqalamu fakataba maa dukira. Marka addajaru meesha ah alxirsudaasaa ku wanaagsan, maxaa min xayu luqa markii loo laabto luqadda xaggeeda yaa ma aragtay halacu wuxuu yahay alxirsu, dadaalka xoolaha uu ku dadaalayo. Marka labadaa tafsiiruu leeyahay, lima araa fii quluubihim min aljazaci, argagaxa iyo walhalaci, argagaxa kiisa daran, ama walhalaci iyo dadaalka uu ku dadaalayo maalka qofku. Aljazuucu alxariis walhaluucu alxariis waa isku macne, xariiskaasuu ku macno yahay. Waqiila addajaru meeshuu yidhi, waqiila alxirsu, dadaalka maalka lagu dadaalayo. Wacan Xakiim ibni Xizaam, Xakiim ibni Xizaam waxaa laga wariyey, waa saxaabigii xadiidkii hore aan kasoo warinay, radia allahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: alyadu gacantii alculyaa ee sare khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi gacantii asufla ee hoose. Gacanta sare iyo gacanta hoose tafaasiir badanay leeyihiin. Waxaa ka mid ah alyad alculyaa hiya almucdiya, waa gacanta wax bixinaysa, walyadu sufla hiya saa'ila, waa midda wax la siinayo. Labada qof markii qofna wax bixinayo qofna wax siinayo, kan wax la siinayahay gacantu hoorsadaa, waa soo hoorsadaa. Midka wax bixinayaana korow inta gacanta uga keeno korka uga dejiyaa wixii uu bixinayo. Marka macnuhu waxaa weeye mucdiga qofka ahaa gacantiisu sarraysaa, kan aakhidkana gacantiisa hooseysa. Saasaa yadulculyaa loo yiri iyo yadu sufliya. Qofku inuu wax bixiyo iyo inuu asaga wax la siiyo, inuu isagu wax bixiyaa khayr badan.
Wabda' ka bilow buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, markaad wax bixinaysid, biman qof, qofkaasoo tacuulu aad nafaqaynaysid, xaaskaaga iyo asalkaagii haddii uu joogo, aabbe iyo hooye iyo ilmaha faracaaga iyo addoonka aduga aad milkisay oo mamluuga iyo kuwaasaa marka hore laga bilaabayaa, haddii ay labis tahay, hadday cunto tahay iyo hadday jiif tahay intaba. Wa khayru sadaqati, sadaqana waxaa ugu khayr badan can dahri qina, sadaqatun baa ugu khayr badan, sadaqadaasoo saadiratun kasoo fushay can dahri qinaa, deeqtoomid xaggeed. Qofku inuu asagoo deeqtoomay oo ka deeqtoon oo maarka bixiyo. Haddii kale hadhow wixii aad bixidaad ka shallaayaysa, markaas lexaad wax uga reebo weysay, maxaad u kala reebo weysay, maxaad u wada bixisay, waxyaabahaasa laga yaaba hadhow inay kugu soo baxaan. Taasaa marka laga digtoon yahayoo waxa maaragtay kifaayadaada inaad marka hore aad wixii ku sugayay u reebtid, waxa kalena aad bixisid. Can dahri qinaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ey can ghinan weeye, deeqtoomid xaggeed oo qofku intii kifaayada ahayd uu reebto, inta kalena uu baxsho. Waman qofkii yastacfif waxweydiisiga ka dhowrsada, yucifahu llaahu, ilaahay baa dhowra. Waxaa ilaahay ku risqinayaa alcifatu can dalika. Qofku hadduu niyeysto inuusan dadka wax weydiisan, ilaaha ka deeqaya. Waman qofkii yastaqni, deeqtoomid muujiya, yastaqni yudhir ilghina. Waman yastaqni, qofkii deeqtooni muujiya, yuqnihi allaahu, ilaahay baa deeqaya. Yusayiruhu haniyan, hani baa ilaahay ka ahaysiinaya subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa in maaragtay qofku uu niyeysto inuusan dadka wax weydiisanin, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka deeqayaa dadka wey. Wahada kanina, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, wahada xadiidkanina lafdu lbukhaariyi, Bukhaariga lafdigiisii weeye. Xadiidku waa muttafaqu calayhi. Wa lafdu Muslimin, Imaamu Muslim lafdigiisuna akhsaru, mid ka gaabi badan weeye lafdiga Bukhaariga, laakiin alxadiidku asal ahaan muttafaqun calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.